Adiga markaad maseersantao jalastaa oo nin facaaya aa ka maseersantaa brograamadiisa, adigu maa soo caalamiitaysid? Dadaalaa wuu gaaraay. Maa dadaashid? Maa wax qabsatid? Maa tallaabo hore u qaadid? Maxaa la ooye? Waxaad la ooye sheekho maxay? Wax qabso. Qodob kale aan kaala hadlaa waxaa weeye, Daahir Cali waa idinkaga warramayaa. Maanta war baan idin leeyahay duubta. Daahir Cali wuu idinka waaya aragsan yahay. Marka social media laga hadlaayo wuu idinka waaya aragsan yahay. Taleefonaad ka bilowday social media, Daahir Cali taleefon kama bilaabin, qalin buu ka bilaabay iyo teeb buu ka soo bilaabay. Waa kow. Daahir Calasow marka laga hadlaayo, wixiina meesha jooga waa idinka xoolo badan, wuu soo tacbay inta TikTok liimaan ka hor wuu soo tacbaday, wuu shaqaystay. Waa saddex. Daahir Calasow wuu idinka aqoon badan yahay xagga cilmiga. Waa afar. Daahir Calasow wixiina ooyahay dhan waa idinka laadheerisan yahay. Qabiilnimo wuu idinka laadheerisan yahay. Aabbaha iyo hooyaday waa Cabdalla iyo Cawareere. Dhegaysta, wallahi baa idin sheegaya. Aabbahay waa nin Cawareere ah, hooyadayna waa gabar Cabdallah. Ma maqasheen masaajida Cabdalla iyo Cawareere? Ma maqasheen horta?
Haa, Minnesota ku dhisan yaaba.
Meel kastoo caalamka ma ku aragteen masjidka amay kala lahaan labaas magac?
Wallahi ma kala haraan.
Cabdalle iyo Cawareere ma maqasheen?
Ma kala haraan.
Hooyadayna waa Cabdalle, aabbahayna waa Cawareere.
Ee Daahir, yaa laangaaba marka? Maxaa noo faanay? Yaa laangaaba marka?
Dhegayso. Aabbahay waxaa dhalay lafweynta caasimadda Galmaaxa dhalay gabar Celi Cumara dhashay, Muumina Hadaafow Xesow Maalcadde Eebakar Xamuushigaa dhashay, gabar Celi Cumar dhashay, lafweynta caasimaddaa dhashay, culummada Warshiiqaa dhashay gabar ah. Hooyadayna gabar ina Faaraxayow sandalada cayr aa maqasho, meesha cayrka lagu sheegaya ciidiyaa badan, asal nasal meesha reer Faaraxayow.
Thank you awow macaana, thank you awow, thank you.
Haa, yaa dhashay gabar ah, waa boqortooyada dhan oo sandalada loo laabanaya asal Xasanley, waa Xasanley, waa Cali Yuusuf hoos.
Adiga cayr iska dhe, cayr iska dhe awow.
Ah, marka fiiri, marka taas waxay ka dhigan tahay caasimadda ninkii lahaayaan ahay oo reerkaygii baa degan oo ka taliya. Ninka waddada dheer ee isku xirta ee Muqdisho Jowhar lahay baan ahay. Ninka waxaan ahay haddii Matabaangaroor laga tallaabsaday ilaa Gaalkacyo ka taliyaan ahay. Ninka xeebtaa dheer iskale lagala hadli karin baan ahay. Fiiri, ninka Shabeellada Hoose beeraha iskale baan ahay. Fiiri, ninka Qaramada Midoobay oo buuggiisa yaallaan ahay. Lafweynimadaas okay. Haddii la yidhahdo marka fuyusna Soomaalida ninka ugu caansane kelmadda uu yidhaahdo madaxtooyada caawa ay gelaysaan ah. Haddaa hal kalma sheego madaxtooyaday gele, adigu caawa dhawaa oyne, beri waa qayline, heesaa kaa imaanaya. Caawa dhawaa qaylinaysa adiga maantoo dhan waxbaa ka sheekaynaysaa, wax isfuulay balaayo hoog waxbaa maantoo dhan ka wada waa dadaali, laakiin wax ku dhegaysaa ma leh.
Daahirka midkayga hadlayn wax isfuula kama hadlo inaad si kar ii karbaash wax isfuula.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga kuma haysto. Adiga inta badan afaariga soo ma geshid.
Aniga goodkaan aaminsanaa tahay ninka keliya oo aan hadalkiisa wallahi aan falaqaynaa tahay aniga goodka.
Xalay waxaa samaysa ma taqaanaa?
Ah, boos.
Xalay qosolka igu mogta Gorcel, aniga nin keliya ku akriyaan ah oo ku yaqaan soo ma ogid?
Ha, xariif baa tahay wallahi, waa ila socotaa saaxiib.
Inaan hoos ku fadhi maaragtay aanan kuusoo korin maaragtay maalmahan.
La jiraa taa wallahi, waa ku fahmay la jira.
Waxaan nacayaa hawsha aa wadato iyo shaqadaada inaan faragashto.
Wallahi waa qiimaysaa, Allah ku sharfo saaxiib.
Xalay marka maxaa dhaca ma taqaanaa?
Ha, ku soco boos.
Waxaa aragtay Joynaan soo dhahay mogtahay Nicimo Jokara sheegaysanayseen.
Ha ha.
Markaan Joy soo dhahay ood aragtay inta SBC galisad waxaa tiri telefoonkaa laga daayo, wallahi waa idin balooga, telefoonka iga daaya. Ha, micnaha ayaga micnaha raab saaray moogta, raabaa saaray moogta. Ha, aniga xur baan ahay, qofkaa rabaa la sheekaysan karaa. Ha, aniga telefoonka iga daaya, naca laydinku oli weysay, waxay fahamsanahay. Ha, suma wallahi, suma wallahi, aniga habargirina ma qoro.
Gabar madax baa ila saaran. Hay, haddaad iga joojin weysaan wicitaanka, ha suma wallaahi waa idin balooga. Farina farina deris oo fahmo, farina derisyoonka eri.
Horta Daahiro, wallahi waa i akhrisa. Ilaahay inaad khayr ku siiyo, waa i akhrisa, xariifaa tahay.
Fahma aniga.
Wallaahi oo billahi talo, qofka walaal ah oo is i akhriyaa tahay inaad guulayso, saaxiib.
Haddana cabbaanaa joogto, moogtahay. Marka qoftii waxaa rabtaa inaad dejiso oo xaaladda ka dhigto sak habi, moogtahay, oo xoogaa way shakisa markaa telefoon wax sheegto, moogtahay. Marka waxaad tidhi naag madax oo maalqabeen oo ganacsata oo caanaa ii saaran. Haye, marka hoos jooga.
Daahir, intaas hoos maa fadhiisay? Ma dhegaysanaysa?
Ha, dadka hoos jooga, hoostiina jooga intay.
Wallahi Daahir waa shaydaan. Anu inaad hoosa ii fadhiisa miya?
Ha, inta ay ka imaanayso, inta ay qofta madaxda ay ka tegayso, hoos jooga, hoos jooga. Ha. Soo dhowow, tigay Jaamac tigay.
War waa ku salaamaya Daahiro, waa ku salaamaya adiga Guriceel iyo Agshayba aan salaamaya.
Waa idinka qaaday. Aniniyo maanta waxaa rabaa dagaal Majeerteen baan iclaaminayaa. Maxaa dhacay dhe?
Aye.
Ninkii ilka casa ahaa.
Waa garta.
Majeerteen baa ka dhaansaday, waa laga dhaansaday.
Waa garta.
Ogaadeen usoo baxa waa waayo oo difaaca.
Marka ma tunkaa ku qaadanaysa?
Isagana waa afgaro, ma hadal yaqaana. Markuu hadla codka.
Tunka ku qaado, tunka ku qaado.
Waxaan go'aansaday inaan Majeerteeno uu idinka dhaansado oo idinka difaaco. Sababta hal kale ma leh, wax kale ma leh. Ogaadeenka
Wallaahi wallaahi billahi tallahi, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Laa ilaa sida loo caayay ninkaa, laakiin ninka abaal buu idinka la caysan ma ahayn.
Muxuu yahay abaalku noo galay?
Ya.
Muxuu yahay abaalku?
Wallahi abaal weyn buu idin galay ninkaas, wallahi billah tala bay ishiima.
Ilkaasi waa horgalniyo, horgallada ha laga dhaansado.
Niyo maxaa ku maagteen? Laakiin isaga idima caayo, waxba idinkama sheego. Maxaa ku maagteen? Niyo adexta wax booso.
Daahir, meel waxaan soo maray leeyahay carabkaan ka jarayna, anaa naxasaaka.
Ha, laakiin niyo qof wax kama sheegin, mase qof wax ka sheegaba.
Salaamayaa ee dhammaantiin waan salaamaya.
Wixii faatan iska ahayd, doorasha iska ahayd.
Natasha waa ku salaamaya, Natasha waa ku salaamaya, saaxiib.
Haye, caawa hadda meegaa u fadhiisana qolaana geyhaysaa, qolka Gurceelna gey. Ani adiga ama tigay ama adiga qof soo diyaar garooba. Caawa la kala dhaansana ama jarteeno dagaala bilaab.
Caawa ma diyaar baa tahay?
Caawa diyaara ah.
Maya, nin meegaa nin wax bartay baa jiidaya ninkaas.
Maya, Fiqi, Fiqi, waa mahadsan tahay, waa jeedanaa Daar Calis waxa weeye.
Ka dhamaa weysay ilka cas waa ka dhamaa weysay.
Ma ilka casa ma difaacaysaa?
Iyo tolka lama waay.
Daahirow, hal
Ah, dee adigu marka adigu fiiri, Daar Calis, adigu nin ogaadena baa tahay, ma kula tahay inaan macnaha waxa weeye wax koranayo nin adeerkayga tahay, nin ogaadena baa tahay. Daarood baa isku jebinaysaa, nin daarooda baa tahay.
Caawa inaan dagaalama ay go'an.
Waxaanu wareerinayo, nin daarooda baa tahay.
Meega jiid, nin wax bartay waxba
Maya, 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 maya.
Uu soo fariistay soo maaha Daahir? Meega isagaa iclaamiyey, meegaas waa diyaar, waa fadhinaa.
No, ilka case, laakiin ilka case maxaa laga rabaa? Fiiri, anigu tagay mid baa aaminsanahay, awwe. Fiiri, meeshaan siyaasad bay ahayd, qolo waa uu la saftay. Hadduu qoladan la saftay, dee maxaa problem jira? Muxuu sameeyey?
Waa inaadan wixii meesha jiray baa la falanqeynaya. Ilkaas cidna kuma dhegana de, wixii waa iska doorashada baa la isriixriixaya, moogta.
Ha, marka Daahir, adigu fuustada riixaysa waa maxay? Ilka case yaa ku dhegan? Ilka case waa xor weeye.
Ah, maya, waa la isriixriixaya. Ilka casana dee nin caana wax laga sheegi karo lagu dhegay buu noqon karaa, moogta.
Haye.
Ay wax kale ma jiraan.
Tee kale maanta waxaa arkaya Gurceel oo qol soo furtay. Gurceel ku salaamay, awowe.
Awow.
Gurceel waa nin waalan.
Awow, Maanta maxaa tiri? Waa masayraa, hebel baa ka masayraa, maxaa kugu dhacay?
Ya.
Maanta qol hoos baa ka dhigaysanayay.
Kaama qaaday ciltir mana kaa qaaday.
Baya, qolo kale dhegaysato, qolkayga maahan, magacayga ma
Yaaba habeen qof kale.
Nacala kala waa horta niyo waa nagala guulaystay.
Ma hobseed baa gashay? Waa maxaa masayr?
Ma gelin, waa ninkan waa Ciise Riyoolo waaye, meesha nimanka orgiga taalada ka dhigta waaye, dhib male.
Maaha Ciise Maxamuuda ka soo noqon.
Yiri, meesha geela maaragtay oo la saarto.
Gurceel horta sax, ninku Ciise Maxamuud maana, waa Cismaan.
Ah, Cismaan Maxamuud miya? Ah, iga dhaaf, waa reer Boosaaso. Marka dhegeyso, horta niyo waa nagala guulaystay. Garna laba nin kama qosliso. Saddexda nin oo jidka noo gashay oo dhulka naga taaga waa Daahir Calasow, Axmed Xirsiyo Roohilowle ah iyo nin kale, ninka cawliyahanka oo la yidhahda Qays Ilka Case. Saddexdaas ninaa dhulka naga taagtay. Nimanka waa naga adkaadeen, xalaa caleyg, gocosho kale ma jirto.
May, inaadeer, waa la kala guulaystay, laakiin ninka suldaanka inaadeer doorasho waa galay, wiilkaa Soomaaliga maaragtay ee Warsangeli.
Doorasho Adag, doorasho adag buu galay, doorasho adag doorasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo anigu Laakiin anigu tigo mid baa aaminsanahay. Niyo nabaddu waa boring baan anigu aaminsanahay. Niyo nabaddu waa boring baa aaminsanahay TikToka.
Inaad marka la joogo TikTok xaabaa loo baahan yahay, moogta.
Haa, marka caawa Daar Cali suban fadhidaa, saaxiib.
Haa wallah.
Waxaa ma iska celinaysaa?
Haa wallah.
Enagee qol dhexdhexaad enagee.
Maya, caawa hadda ogaadeenkiyan wax oo soo hiiliyaan waaye, qof u hiilas ilka casaan waaye.
Ogaadeenku fiiri, anigu ogaadeen ma haysanee, laandheeryaal weeye nimankaas ye ugaasyada ah. Adigu qol dhexdhexaad enagee, laakiin Guri Ceel qolkiisa lama tegi karaniyo. Xilligu rabu waxa uu isbedelaya Gurceel.
Gurceel, Gurceel waa laandheere, Gurceel waa la
Hoosaa laga fadhiistaa, hoos markaa aragtay uu kacsan yahay hoosaa laga fadhiistaa.
Horta iga raaya aniga Daahiraan ka
Maanta iyo mee u qaato maanta ciduu ka dhaansada maanta.
Kuwee?
Gurceel horta, Daahir, soo ma ogid Gurceel iyo aniga iyo Gurceel iyo aniga Aniga iyo Gurceel iyo maarata xaaladaha iyagu waa iska meeshaan doonaan wax u tuurnaa, moogta.
Ardayrow. Labada nin isku midkaa mataqaana TikToka.
Horta Daahir maanta waa la igaaday. Horta Daahir maanta waa la igaaday. Reer Hilow la igaaday. Cartan iyo Intay ii imaadeen waxay yidhahdeen heestii niikada noo shid.
Gurceel.
Heestii markay shiteen kulaha Gurceel sii jeesa waa ku goosanaynaa. Maantay ilaahu videos aan la duubin. War nimanka maanta waxay igu sameeyeen si xunay ii galeen, Daahir, adiga ma ii soo
Gurceelow horta fiiri.
Laakiin adigu heesta inaa shidid ma ahayn, heesta waa lagu hoos dhigay.
Tigiyo ma maqlaysaa? Horta aniga waxaan ku faraxsanahay Daarood iyo Hawiye laba munaafiq bay leeyihiin. Been idiin sheegi maayo. Daarood iyo Hawiye laba munaafiq bay haystaan. Munaafiqa Hawiye waa Gurceel, munaafiqa Daarood waa Tigay weeye. Labada nin waa isku problem anigu arkay wallaahi. Waa ku wareereysaa meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan, macnaa caad ugu dabaqaysaa. Wanaa daar ma been baa sheegay? Labada nin maadan ku wareerin.
Digay iyo waxaa ku dabeecada Maanta digay inay u qabsadaan damcagu isoo waa arka sheerkiisa inaan u galan doonay, waa ka baqay, waxaa jiri ama kacsan yahay.
iyo Gurceel. Waa ka
Aniga
Annagu aniga Gurceel xaabaan waxbaan iska shidanaa, moogta.
Arbaanta markay kacsan yahay waa ka leexdaa wallahi, waa inaan ku imaada rabo. Waxaa arka adoo qaylinayso, waxaa waa kacsan yahay balka.
Waa wareey, maanta wadaad baa soo gashay. Welcome.
Calaykum salaam.
Saaxiibo, maamadii aa seexa rabta, maamadii gabadha Masar looga heystay, saaxiibo. Hal mar maamadaas u dhameey.
Abtiyo, ii waran.
Jaa tahay.
Nabadul, alxamdulilah. Naadiyan ah, Sacuudiga soo hadlaysa.
Okay, Naadiyo sug, Naadiyo sug.
Hal mar maamada hormari.
Maxay tahay gabadha indha shareerka wadata? Ma nin carabaa qaba? Inaad wejiga cawro maana ma furad.
Abtiyo, ii waran.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan horta marka hore faatixada u marno gabar hoos joogta oo Hindii u socota oo tiim sadaqa ka tirsan oo maalin kasta lacag soo dirta. Waxay tiri waa xanuunsanahay, anida ogaalaya marka hore faatixadan ku afuufi lahayba, laakiin hadday soo sheegatay waxay tiri faatixada ha la ii maro. Marka faataxa gabadha hoos joogta aan faatixada marna sheekada sii wadanaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Waxa uu socota xanuun Hindiyana idinka Ilaahay dhaqaatiirta markaas lagaa waayo, idinka Ilaahay sadaqada Allah kugu caafiyo, idinka Ilaahay. Naadiya inaad sheekaysaan rabnaa 30 daqiiqo si 30 daqiiqo kadib.
Ilaahay muraadkeeda u sahla, Ilaahay muraadkeeda u sahla gabadha u ducay.
30 daqiiqo asxaabta la sheekaysanayaa.
Arrinta ku hayaa, may maqlaysaa Daar Calasow?
Miiskaagan gelayahay Naadiya 30 daqiiqo.
Way ku maqle, way ku maqle, maasha Allah. Allahu akbar ducadaas.
Aniga ma maqlaysaa?
Haa.
Daahir mar misrabshan.
Cusbitaal magaalada Xamar cusbitaal baa jira, soo maaha? Adigu aa contact la leedahay oo dadka oo masaakiinta lagu qalo.
Haa.
No, waxaa ku hayaa maamo waxa weeye soo martay jeekinkii, wax walba qalliin keliya u baahan tahay. Gabdho Soomaaliyeed baa caawiyey oo ka bixiyey baaritaankii. Waxaa waxay rabtaa in saalada la saaro, ma fahanti?
Haye.
Marka cusbitaalkaas waa kuu keenaya insha Allah berri ama saadama kuu keenaya insha Allah. Maamada inaa kala hadashaa rabaa cusbitaalka.
Haya, la imow adiga, anaa isbitaalka ka bixinaya, adiga anaa xalinaya, ii keen.
Diyaar, diyaar.
Basabta maxay u socotay? Agshayow, Agshayow, hay sheekada noo wada, sheekada noo wada. Niyo horta maaragtay muuqaal soo duubay.
Oo muxuu yahay, Daahiro, muuqaalkaas?
Muuqaal soo duubay maaragtay mi adinka tukaan tusiye.
Yaa laga soo duubay muuqaal? 100 muuqaal baa maalintii la duubaaye.
Sidaa soo diyaarsaday ninka xariif waa wuu ku injoo garaya waxyaalaha faniga uu meel dhigtaa.
Yaa la soo qarxiyey?
Ma maxkamaddu xalay iyadoo waalatayna waa arkayo mid maaragtay daasado wata soo qabatay.
Daahir wuxuu keeno wuu qarxaaba. Nin waxaa arkay awowgay Mukhtaar Biriqaa soo laabtay 3000 iyo afar kuna barnaamijkiisa daawan.
Armay wallaahi laakiin Gurceelow waraabtigii wallaahi Xalay waxay ahayd habeenkii ugu shandeedniyow xalay qaraami saaxiib. Wallaahi xalay.
Warniyo Maye, odaygii Mukhtaar ahaayoo gabadhii dumaashiday ahayd oo uu maaragtay maagi jiray xaaskiisa ahayd ka toobad keenayna waa arkay.
Ha, waa goormada goor xilli xilli marnaa kala dhaceen inkastoo
Wallahi Wallahi haa, inaa lillahi wallahi billahi talla xaaladu waa xun yihiin ma ogta.
No, laakiin dumarku waxaa la isku raacay tigayow inay jecel yihiin ragga karbaasha mar walba.
War ma jiraan, ma jiraan gabdha miyaan caayi karnaa?
Been kuu sheegi maayo.
Gabar kuu dhaxday baa caayi kartaa, Ilaahay baa nale.
Ya.
Gabar kuu dhaxday baa horan kartaa.
Ma
Halkan waxaan ka raaligelinayaa xaaskayga hore iyo cunugaygii ka war. Waan wey.
Wallahi waa xanuun.
Wallahi xanuun wey saax. Ilaahay baa nale.
Marwadaada hore weligaa horta ma ku ballaarsan marwada marna ma ku ballaarsan.
Haa.
Soo wada raaca, soo wada follow gareeya, shaashadana noo garaaca, maxkamadda kor u qaada, milyan ku tuura, memberkana noo taabta, qolka noona share gareeya. Boqorka Irir Soomaaliya la joognaa, walaalkeen naga weyn ninka journalist.
Aan raadiyo Aan raadiyo videoga idin sheega suga.
Ah, qolka noo kala kiciya saaxiib, shaashadda 1 milyan noogu tuura. Ninka
Sareedo Maxamed, sidee baad rabtaa inaad iga gadaan dagaal qabiilkani ma aha marka intaan oo isku reer ah ay cay aflagaado iyo hanjabaado odaygii ugu weynaa iyo gabadhii ugu yareed ay u soo baxaan, dooduna ay tahay maxaad wasiirka u weydiisatay su'aal masiiri ah oo degaankaaga dacayad ugu furaysaa? Laakiin kaba soo qaad inaan aadami ahay oo aanba qaldamo, ma jaqiiq jaqaaq naayaa us iyo aniga ha ila hadlin iyo naago baa lagugu yeerayaa baa jawaabteeda noqonaysaa iyo waa lagu dilayaa hahahaha hudhudhudhudhudhug. Aad bay u fiican tahay inaad soo wada baxdeen anoo mid mid idin garanaya dhammaantiin, laakiin waxaan ogaaday oo aan ku baraarugay in aan waxba la wada lahayn oo aan nahay annaga iyo idinka aad tihiin muwaadiniin, annaguna aan nahay qaxooti ama barkacyaal marti afkeedu aan haysanaan nahay. War dagaalahaas bilowday TikTok iyo baalka ee Facebook, dagaalka reer Maxamuudka muxuu ahaa?
Yaa is haysta?
Reer Maxamuud gabar ah way wax hadlaya.
Iyay ku dhegan tahay marka?
Malaha nin wasiiri ay wax weydiisay Gurceel.
Haya, ma maqlaysaa?
Ha, Gurceelow, masaana hadda ku noolla? Ilaah baan kugu dhaarshay, Gurceelow, ma gudnimadaana ku noolaanaysaa marka?
Ha walaalo, maxaa dhaca Daahir?
Saan marka nolol may ku noqonaya marka?
Maya niyo horta Daahirow
Oo ninka maxaa kartaa ninkaas loogu soo
Daahir, horta anaga Daahirow waa naga adkaateen. Group ha baqlaysa la yidhaa dhulkay nagu jiideen. Hadda waxayba noqotaba jawaan intii la isku rido warehouseki xataa sida nogula qosla keliya naga daran. Marka waa isu soo adkeenaynaa saaxib, doqon loo jaba ha noqonina, waa naga guulaysateen saaxib.
Maxay kula tahay doorashooyinka soo socda? Maxay kula tahay?
Walaahi waa tan waa ka sii adkaanay, mid kaloo kabaha la iska goynaya bilaabanaysa.
Ya.
Ma qaban kar. Tan ba haddaa saa noo gasheen, xaaladdu waa adagta, waa is soo adkaynaynaa ruuxeena.
Haye.
Marka laakiin ninka keliya oo group ha baqlayso iyo Axmed iyo Ilka Casaqays iyo Daahir Cali Soo Cabdulla Gows weyne Gaadaale, saddexdiina dhulka naga taaga saaxiib, wallaahi oo bilaw talaahi.
Laakiin nin Ilka Casida loo cayna maaragta.
Ilka Case maxay tahay? Ilka Case waxaaba laleeyahaba dhulka gaarigiisa xataa waxbaa lagu buufiya haddaa ogtahay.
Ma asaas ka camirna mise waa run in wax lagu buufiyo?
Bilaw talaa waa lagu buufiyey. Derbiyaa gashaa la yidhi, kuwii derbiga ka soo boodana ninka caddaanka wax oo dhan isku gruubaaba ahayd nimankaas waxay yidhahdeen jaanis noogama sokeeyo, ninkii kor u wataanba wixii derbiga ka soo boodo dhan.
Maxay kula doorasho soo socoto? Ma naga badbaadaysiin mise waa
Haddaaba saan iskugu tiirsan tihiin, war fanaanaa nugu weerarteen, dhinaca fanaaneenaa keensateen xataa wax ayna wax dhinac kaste ninkan.
Meeshaan yaa ku jira mataqaanaa?
Waa waree.
Halkan waxaa ku jirta, halkan dalmaryara ku jira, dalmaryaro, dalmaryaro.
Dalabka ciyaar.
Galmadada ruuxaan buu noqday ruuxaan.
Fiiri, fanaaneenta leexato dhan wuu ogyahay meeluu ku qortay Nimcaan Hilaaci xataa ka ballaarinaya.
Dalmaryara ku jira, dalmaryara.
Dhawaayaro iyo Suldaan Seeraar iyo
Halkan waxaa ku jira qaybtan Sultaan Seeraar, dirgax dirgax doqorow dirgax doqorow. Dhinacan waxaa ku jirta Farxiyo Kobayare, Farxiyey maqaar, Farxiyey maqaar, Farxiyey.
Gabadhaan abti u ahay ka leex wallahi, Farxiyo ka yar, Farxiyo ka yar waa gaangis. Wallahi.
Farxiyey maqaar, Farxiyey maqaar, Farxiyey maqaar.
Ma gabadha ka fogow, ka fogow gabadha Daahir.
Farxiyey maqaar.
Farxiyo waa laandheer wallahi.
Nimcaan Hilaacna waa tiimkeena.
Nimcaan Hilaac ma ku jira? Hodan Cabdiraxmaan intee aadiyada?
Hodan waa ku jirtaa, waa tiimkan, waa oran tahay Hodan, Hodan.
Laa ilaaha ila Allah, na Maxamed rasuulullah. Aamusa, mayd baan sidaaya, aamusa, mayd baan wadaa. Allahu rabbi nabi Muxamed, Allahu rabbi nabi Muxamed. Astura, waa meyde mascadda, waa maydkii mascadda wada. Hala asturo maydka, xaq alxaq xaqullah, xaq buu leeyahay. Mascadda hala xafido mascadde maydka, hala maydkaanaan wadaa. Horta yuu ahaa isaga mascaddaha? Macayr buu ahaa horta.
Mascad wariyu ahaa horta, wariye soo maahayn?
Horta
Cabsi, cabsi waay.
Wariyu ahaa, sax.